Waxaa dhacay saaka fal fulaynimo ayaa dhacay. Iridda hore oo siliga ayaa qarax ka dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa dhacay, markii qaraxaasu dhacay, gaari weynay ku soo orday meeshii barxadda xarunta gobolka horteeda ayaa qarax labaad oo gaari weyn saarani ka dhacay. Inta aan hadda xaqiiqsannahay, dad badan oo shacab ahaa ku baaba'ay oo aad u fara badan oo ka adeeganaya xafiiska. Ani markaa xafiiskan ku jiray hortiisa, dadkii tubnaay oo dhan dhimashii dhaawac ay noqdeen oo adeeg u soo aaday meesha. Wasiirka caafimaadka ee stateka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, labadaas waa hubaa, geeridooda waa dhinteen. Sidaasaa wax u dhaceen. Inta kalena waxaan ku wadnaa xaqiijin iyo baaris oo aan xaqiijiyo haynaa haddii Alla idmo. Absolutely, absolutely, absolutely. Nimanka ay annaga waa noo qooshan tahayba. Dee waa niman fulayiin oo qaraxyadaasay dadka la eegtaan. Marka cadaaladda Ilahay intaa waa ka weyntee, tooda waxba noqon maysa haddii Alla idmo. Wuu bed qabaa, wuu bed qabaa, waana ila joogaa hadda. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenku waa bed qabaan, waana ila joogaan hadda. Tirsigooda cad kuma sheegi karayo. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo, nin dhalinyaraha oo ciidanka ka mid oo Xasan Qudurca la yidhahdo, waa dhintay inta aan ogahay. Securitiga gaarkaa nin ka mid ahaa waa dhintay oo la yidhaahdo Shaafi Maxamed Xasan. Rag badan oo dhalinyaraha ayaa ku baabay, laakiin shacab badanna waa dhintay, dad badan oo shacabana waa dhintay. Kii haddeer ayaan waxaan u raadinaynaa wax diyaarada aan u dalbo waynaa in la daabulo ayaan raadiyo waynaa oo Xamar loo daabulo iyo meeshii kale oo adeeg caafimaad ay ka heli karaan. Banaanka ayay tuban yihiin. Iyow facultigaas waxaa iskale saraakiisha amniga ayaa horta iskale facultigaas, waa runtaa, laakiin faldembiyeed midna waa laga hortagaa, midna waa laga daba tagaa. Marka dee qaraxuna waa dhacaa maalin walba oo Muqdisho ka dhacaa oo sooma adduunka o dhan uu ka dhacaa. Qarax noocaasa oo argagixiso waaye fal ka dhacay, fal argagixiso waaye ee ma aha fal ah dad mujtamaca normalka dhexdooda ka dhacaye. Nimankii dadka Soomaaliyeed gumaadaya ayaa sameeye. Waxaan wax laga filanaya waayo inaan la dagaalano. Sababta keentana waa sababta hadda ay samaynayaan. Adeerow, sidan u arkaahay, fiiri, waxaa la yidhaahdaa haddii waxa aad garanayso aad ka shaqaynayso, waxa kaaga iman karana waa taqaanaa. Nimankan waa argagixiso, adduunka oo dhan ay dhibaato ku hayaan, Afrika dhexdeeda ay dhibaato ku hayaan. Nimanku waa nimankii. Marka hadda waxaa itaalkoodii ku soo uruuray inay qarax baabuur ku xiraan, intaasay marayaane. Waxaan ka soo afjarnay inay faltamaan oo ay xabad ridaan oo ay dagaalamaan. Meeshaas hadda waa ku liitaan oo waad garanaysaa dhulka aan ka sifaynay oo aan xoog yani ku burburinay xooggoodii. Hadda waxay marayaan marka inay wax qarxiyaan ay marayaan. Xaaladooda meeshaasay joogtaa. Waxaan filanaynina way yihiin waxa ay hadda samaynayaan.